Liibaan Cabdi Ibraahim waa 14 jir ka xanuunsanaya wadnaha. Xaaladiisa caafimaad dalka waxba waa looga qaban waayey, sida ay caddeeyeen isbitaalka Digfer. Liibaan ayaa ka dhashay qoys dhaqaale ahaan aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta caafimaadka, waxaana nolosha reerkan ay ku tiirsaneyd hooyo Muumino. Gurmad aan ballaarnayn oo ay heleen qoyskan ayaa u sahlay in Liibaan la geeyo dalka Turkiga si loo soo daaweeyo, laakiin waxaa halkaas kaga go'ay lacagtii daawada. Xilligan hooyo Muumino iyo wiilkeeda oo aan weli helin daryeel caafimaad xitaa ma awoodo tigidhka ay ku noqon lahayd. Hooyo Muumino waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay ku gacansiiyaan in laga bixiyo lacag 22,000 oo doolar ah oo iskugu jirta 2,000 oo kaamirada xididada wadnaha iyo 20,000 oo qalliin ah. Hooyo Muumino oo ku nooleed Muqdisho waxay nolosheeda ku tiirsaneyd dhar ay rinjiyeyso, waxayna ka biili jirtay carruur ay dhashay. Hooyo Muumino waxay nooga baahan tahay caawimaad, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa in la saacido oo wiilkeeda oo u baahan qaliin wadnaha ah. Qof kasta oo saacidi kara hooyadan wuxuu kala xiriiri karaa lambarka shaashada ka muuqda, halkaas ayuuna ugu diri karaa caawimaadda.
Horta wiilka xanuunsanaa waa kana, aniga maamadii oo cunugka xanuunsanaa waa. Meeshan waxaa ku imaaday caawinaad. Caawinaad kabacdi markaa inta imaaday, cunugii qarash iyo isbitaalka waxaan ku geeya waaye, anoo iska laabo rabo. Qoladan jaali tigidkiya taa waa ku laabo lahaa, tigid oo go' laloosiisiyo ama baag malaysiin. Aa weydii walaalahay jaalid Soomaal iyo kan waxay isoo aruurayaan lacagtii 1000 wax gaareen waa helay, inta kale kusoo dhamaystirayna see wax u helay in kalena ma ogi. Gadaalaha haddana daraad dhow wiilkii oo wiilkan oo wiil adeer u yahay aa warkii maqli laabashada iyo waxaas. Walaalkay Xuseena dhaha, hadee wiil adeer u tahay oo xanuunsan yahay yeesa laabanina oo dha, intaa hadee meesha bu aadi anaa daaweynay, isbitaal geynoo dha. Laba isbitaal isbitaalona geey, isbitaalkaas isbitaalka afraad aynu sii diray. Isbitaalka afraad daraad marka aadna computer saaran baaris ku sameey, lacag 200 qaata. Isbitaaladii horena lacag qaatankii afraad waa dha NGM waa ku sameynana dheen, NG-gana $2,000 waaye. Dhalaa gelinayna dheen, baaris waxaas ku sameynaa, xididkaas hadoo oo tubadaas lagu furi karo iyo haddoo qaliin u baahan yahay. Kole markay 2000 waxaasna aan hoogo cabsi waxaasaa dareemay, ilaa qof wax haysanaya, qofkana bini aadam waa, ma ogay xaaladiisa. Haddana waxay dhaheen saan wax ma haysta. Markaas marka $2,500 shanta anakay naga celiyeen 2,000 ay dhaheen. Haddaab lacagta oo qaliin baarisaan ku tiina 2,000 qaliinka u bixi doontii markay dhaheen, aniga kole casri qofkan bini aadam waa, qof kaligiis adigana garab haysana, 2,000 haddaan lacag la hela ka dhigbo, inta kale qaliinka waxay noqon doonta ma ogi, hataa 5,000, 6,000, 4,000, 3,000, hataa 1,000 noqon doontaa, ma ogi xaaladiisa. Adina asla nin 2,000 iyo adduunya bixiy, hataa xaalkiis ilaah ogyahay, bini aadam waa Soomaali jiro oo adana garab kale haysan iyo familku garab taagneen. Waxaa isku go-aansan cunugiina tubi waxaas lagu susuro oo si cunuga dhibna umaada oo lacagti qaliinkana oo markaas laheena oo qofkaan qof bini aadam la hal qof kaligiis oo awoodina. Waa kana anigana maamadii ahay, qofka kale wax ku sadaqaysana asina kale abaalkas Ilaah uguda insha Allahu tacaala. Aniga wax ma haysto, hadda haysalaa bisha saddexaad anta ii dhalatay jooga, mar hore cunugeyga inaad daawasta ilmaheygu aadi lahay. Kuwaas ilmahaas kale musuna ku dhex jira, hadda kan igu daro cunigaa oo xanuunsan waayo. Markoo hadda iska jiif caadi oo ficilaas, markoo soconaya neef tuura oo marmarka markoo is adkeeya taa oo dhaca caag saasa wax u jir kale. Insha Allah kheyra idin rajeynaa, Ilaah idinkiis beedul karim, idinkan ajri hasanaad Allah idin siiyo, intaa bixinaysa inka badan Allah idin siiyo, jisadiina jannatul firdaws ayaa idinku bishaarana Ilaah idinkiis.